Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan dhacdooyinka toddobaadka. Waxaa soo jeedinaya Cabdiqaadir Maxamed Mursal.
Kulan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ku tegey booqasho la xiriirta dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo xalinta khilaafka muddada dheer ka oogan gobolka Gedo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka Jubbaland ugu baaqay midnimo iyo is-aqbalid, isagoo dhinaca kalena sheegay inuu tegayo gobolka Gedo oo uu dhigayo gogol nabadeed si xal looga gaaro khilaafka 3da sano soo jiitamayey loona helo Jubbaland heshiis ah.
Dadka reer Jubbaland ugu dambayntii waxaan kula dardaarmayaa midnimo, isunuglaan, is-aqbalid. Kuma rabo, kuma rabay leedahay, wax kale ware adiga kuma raba haddaan ku dhaho, ware adigana kuma rabaad leedahay. Hadda kuma rabay kuma rabanayo dhexdooda waxa ka soo dhalanaya waa la garanaya. Kuma raba ayaan la isdhihin. Si kastoo anigu u caraysanahay inaan kula fadhiisto wax iga xarimaya ma jiraan. Oon kura walaalow ABCD aan kaa tirsan. Annaguna inaan maamulka iyo hoggaanka iyo golayaasha Jubbaland ay leedahay inaan saacidno oon garab istaagno oo aan wax la xallino oon wax la fududayno ayaan diyaar u nahay. Laakiin awooddii iyo shuruucdii iyo xuquuqdii dowladda Jubbaland ay lahayd inaan qaadno oo aan annagu ka qaadno oo waxba garamaysaan annaga idin haynaan anaa diyaar uma ahin. Jubbaland qabaa'il Soomaaliyeed oo degan oo tiro badana isugu yimidaa ku heshiiyey. Tabashooyin waa jiraan, waana jirayaan. Kuwa maanta jira haddii la xaliyana kuwo kalaa berri imaanayo, kuwo kalaa maalinta kaba imaanayo, way jiraan dacwooyin badan, eedo badan. Laakiin Jubbaland u gaar maaha. Puntland haddaan tago eedahaas waa jiraan, Galmudug haddaan tago waa jiraan, Hirshabelle haddaan tago waa jiraan, Koonfur Galbeed waaba taan shalay muxuu ay ka imaanayna, dowladda federaalka dhexdeeda haddaad istaagto waa ka jiraan, waa jiraan. Laakiin waxaase xalinay u baahan yihin iyo waxayn ugu dambayntii. Marka waxaan idiin rajaynayaa inaan waxaas xalin, annaguna diyaaraan idiin nahay. Mashruuca gobolka Gedo diyaaraan u nahay, waa xallinaynaa, waa tegaynaa, waa dhex fadhiisanaynaa dadka, waa dhegaysanaynaa tabashooyinka ay qabaan. Wixii daaw oo lagu leeyahayna maya kan iyo kan adikaa laidinka rabaa waa leenahay. Wixii dad kale uga maqana, war waxaana ka maqan dadkii hala dhegaysto oo ha laga jawaabo oo hala tixgeliyo waa leenahay. Ilan dadkanagii oo isku toosanaan rabnaay. Walaalayaal, guul iyo khayr insha Allahu tacaala. Soomaaliya nabad ah, Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis ah. Haddaan heshiis noqon weyno dunida lama heshii karno. Annagu horta aan heshiino, kadib aan dunida la heshii karno.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkan daahfurtay imtixaan laga qaadayo 8000 oo macalimiin ah, kuwaas oo 3000 ee ugu sarreysa ay macalinimo u qaadanayso wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya si ay wax uga dhigaan in ka badan 10 iskuul oo dowladda ay maamulayso. Inkastoo ay jiraan caruur badan oo Soomaaliyeed kuwaasoo aan aadin iskuul sababo la xiriira waalidka dhalay oo aan awoodin iyo meelaha ay ku nool yihiin oo uusan ka jirin adeeg waxbarasho, haddana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo daafuray imtixaanka macalimiinta ayaa sheegay in tallaabadan ay fursad fiican iyo guul u tahay shacabka Soomaaliyeed, isagoo fariinna u diray macalimiinta imtixaanka gashay.
Maanta waxaa imtixaanka gelayso 8000 oo macallin oo Soomaali ah, oo 8000 qof waliba uu rabo inuu ka mid noqdo 3000. Waxay ku gelayaan 22 goobood iyo 11 magaalo. Magaaladan caasimadda ah 10 meelood ayaa laga gelayaa, inta kale waa dowlad goboleedyada. Fursad fiican ayay u tahay shacabka Soomaaliyeed, waa guul. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo macallimiintaas ku guulaysan doona, inaan idhaahdo hambalyo hordhaca inaan u diro. Waxaa kaloon u sheegayaa inay ogaadaan inay mas-uuliyad qaadi doonaan. Waxay ku shaqayn doonaan oo la siin doonaa mushahar laga soo arooriyey hooyada Soomaaliyeed ee bannaanka la fadhisaa yaanyada iyo dhowrka xabee muuska. Marka mas-uuliyaddaas ayaa fuuli doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana rajaynayaa inay ogaadaan in laysdabageli doono, laisku xisaabtami doono. Hooyadaas wixii laga soo qaaday inay waajib tahay in canugeeda inuu wax ugu barto, gabadheeda inay wax ugu barato inay waajib tahay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin kale oo aan gaadhnay guul la taaban karo oo hididiilo aad u wanaagsan leh.
Waa maalin farxad ay u tahay waxbarashada Soomaaliyeed, ubadka Soomaaliyeed iyo waalidka Soomaaliyeed. Waa maalin muujinaysa mustaqbal ifaya oo dalkeenna uu cagta saaray. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay uguna mahad celinayaa wasaaradda oo uu hormuud ka yahay Wasiir Faarax.
Haddaba 3000 ee macalin maxay ka bedeli karaan ama ay ku soo kordhin karaan waxbarashada Soomaaliya? Su-aashaasi ayaa idaacadda VOA ay weydiisay wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya, Faarax Cabdulqaadir, oo isaga hawshan hogaaminaya.
Runtii sida aynu qorsheynay de waa bilow, oo hadda iyadu 3000 keliya wax weyn ma bedeli karto, laakiin waxay bilow u tahay in tirada ay sii korodho, oo sanadkan gudihiisaba laga yaabo inay tiradu sii korodho, sanadka dambena way sii kordhi doontaa haddii Ilaahay yiraahdo. Aniga oo rajo weyn ka qaba in xaaladeena amni iyo xaaladeena dhaqaalaba ay kasoo reynayso marka loo fiiriyo sanado hore sidii aan ahayn. 3000 waxa ay waxbari kartaa ilaa iyo in ka badan 150,000 oo arday oo aan hadda maanta waxbarasho haysan. Ujeedada dowladdu ay u bixinaysana mushaarkooda waxaa weeye in ay wax ka dhigaan iskuullo ay dowladdu leedahay oo ardaydu ay lacag la-aan wax ooga bartaan. Marka taasa iyaduna ah wax cusub oo soo kordhayo. Waxaa intaas sii dheer in mudnaan gaara la siinayo deegaanadii hadda la xoreeyey ee Shabaabka laga xoreeyey khawaarijta ah, in gobolada dalka la gaarsiinayo oo aanay ahayn hal magaalo keliya iyo magaalooyinka waaweyn. Waxaan aada iyo aada iskugu dayi doonaa in deegaano aanan waxbarasho helin muddo dheer oo dhowr iyo toban sano ama 20 sano ah, in markan ay heli doonaan fursad ay ku helaan macalimiin deegaankooda timaada oo ardaydooda waxbarta oo duruufaha ay ku nool yihiin la qaybsata.
Ugu dambeyntiina, wakiilo ka socday dalalka Qatar, Soomaaliya, Turki, Imaaraadka Carabta, UK iyo Maraykanka ayaa toddobaadkan magaaladan Washington ku yeeshay kulan looga hadlay ammaanka Soomaaliya, dowlad dhiska, horumarinta iyo ahmiyadda gargaarka bini'aadanimo. War-saxaafadeed ka soo baxay kulanka oo ay faafisay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in dalalkan ay taageero u muujinayaan dadaalada ay Soomaaliya kula dagaalamayso argagixisada. Waxay sheegeen inay isku raaceen in la mideeyo kaalmada amni ee caalamiga ah ee la siiyo Soomaaliya iyo in la xaqiijiyo gargaar xasilin ah oo la gaarsiiyo deegaanada laga saaray kooxda Al-Shabaab. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in dalalkan ay ka go'an tahay inay taageeraan dadaalada Soomaaliya ee ku aadan buuxinta halbeegyada xakamaynta hubka iyo rasaasta, si Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu si buuxda uga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Dalalkan ayaa ugu dambeyntii sheegay inay isku raaceen in muddo 3 bil gudahood ay kulan kale ku yeeshaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar si loo sii wado wadahadallada ku aadan Soomaaliya.